Camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma ahanin madaxweyne wax uu ku hadlay. Ma tusinaysaa madaxweynaha Maraykanka in uu jagada uu ku fadhiyo uu ceebaynayo, uusan ahayn qof aqli leh inuusan ahayn.
Waxaa waaye haddii maxkamad kuu soo socoto bilahaneeta soo socdaan, waxaa dhahdaa reschedule, dib hala iigu dhigo. In aa maxkamadda dhaha dib hala iigu dhigo dembi ma aha.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsilaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Soomaalidu dhibaato iyadaa isugu filan. Ilhaan Cumar jawaab degdega bay waxay siisay Trump, laakiin jawaabteedu maxay ka tari kartaa cayda Soomaalida uu caayayo, cayda uu ma garanaysayay dowladda Soomaalideed caayayo, iyo kuwan qabashada iyo hawshan iyo tooshka uu ku ifiyey maxay ka qaban kartaa? Marka koowaad, Soomaalidii halkan ila daawo.
Maanta waa waktigii aynu bedeli lahayn oo aynu dooran lahayn Donald Trump. I know I'm talking directly for the Somali community. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaynu ognahay communityga Soomaalida ah in dhibaatooyinkana haysta, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga safetyga, hadday tahay dhibaatooyinka communitygan Minnesota soo gaaraya. Waxaan ka doonaynaa communityga Soomaalida waktigii ay isbedeli lahaayeen, waktigay ogaan lahaayeen, waktigii dantooda ay raaci lahaayeen, oo waktigii aynu ku xisaabtami lahayn maxaa danteenna ay ku jirtaa. Waxayna danteenna ku jirtaa maanta markaynu fiirinay xisbiga Dimuqraadiga, wakti dheer baynu naqaanay, communitygeennana waxba umaysan qaban. Maanta waa waktigii aynu bedeli lahayn oo aynu dooran lahayn Donald Trump.
Allahu akbar, taasaanba ka yaabay. Meel walba ay la taagan yihiin. Laba hadday isdilayaan, mid midka kale Allahu akbar buu taagan yahay. War Ilaahay afka kala baxa, afarta qiblo bala idinkaga soo dhacday. War iska daaya, ilaa ku dhaqmi maysaan. Allahu akbar buu ku leeyahay. Labaa isdilaya, kuwaa waxay leeyihiin waxaan ku dagaalamaynaa bahalkii baaba. War yaa Ilaahay, war Ilaahay iska daaya. Inkaarta Soomaali haystaaba wax kalaba maaha. Hadda kuwan waxay soo saareen heestii Doqonay Dabkaaba. Markaas waa isla qumanayeen, laakiin maantay laba diblo u haysataa, sababtoo ah kan doortay oo u ololeeyey oo codka badan u keenay ICE nimanka la yidhahdaa hadday il saaraan dhab bay siinayaan isaga iyo ilmihiisa iyo walaalkiisa uu keenay iyo ka derbikaboodka ah oo xaafadda u jooga iyo kulliba iyo magaciisa sumcad darrada uu ku dhigay, sharaf darrada, waa qashinka uu leeyahay. Xagee ka jira isagu? Cajaa'ib, cajaa'ib. Dadka Soomaaliyeed marka Trump hadallada uu sheegaya qaarkood loo fiirsado, waxaad moodaa ninkani wuxuu sheegayaba inay run yihiinba, sababtoo ah waa doqon. Intooda badani waa doqon, iyaga isu jeeda. Maba arkoba cadowga shishe, ma arko. Waxa caalamku ay ka yidhaahdeen waa eegi doonaa, laakiin markaad eegtid iyagu qaabkay u dhaqmayaan waa wada kuwan oo kale, waa kuwan oo kale. Halkan hadda waxaa jooga Sweden oo kale, waxaa jooga xisbiyaa jira, xisbiye waxaa jira, kuwo waxaa jira Muslim baan nahay intay yidhaahdeen. Hadda nimankan cunsuriga oo dalka haysta waa nimanka codka siiyey, iyagaa siiyey, sababtoo ah 2 milyan wax ku dhow oo cod oo haddii ay qolyahan kale heli lahaayeen, jawigu uusan sidan maanta uu yahay ahaadeen, dadka sharciyada lagala noqdeen, dhibaatada haysata, cidna aan la tarxiileen. Sababtooda weeye. Qolyahaasay aadeen. Qolyihii markay aadeen oo yidhahdeen Muslim baa meeshaan muslim ka shaqeeya, 11 milyan baa ku nool, 11-ka milyanba waa gaale, maxaa ka bedeli kartaa? Codkii bay qaybiyeen, maca salaama. Qolyahaana soo baxay, ilaa kuwan codkii awalba usoo bixi jiray baa xagga ka aaday, bannaankay mareen. Waxa taa labaysa, waxaa jira magaalooyin qaarkood hadda xildhibaana ay ka soo baxeen federaalka fadhiya, macnaha baarlamaanka fadhiya, xildhibaanadaa soo baxay. Magaalo waxaa jirta laba gabdhood oo Soomaaliya ka soo baxeen. Yaa hebelo, reer hebelooyi bay kusoo baxeen. Ogow, hadda ma aha inay si caadiya kusoo baxeen, reer hebelooyi baa lagu soo awrkacsaday.
Mid baa waxay u dooday xisbiga waddanka haysta oo dadka tarxiilaya. Mid baa loo soo saaray dadka Soomaaliyeed, iyagaa gacmahooda ku soo saarsaday. Waa xildhibaan ay ku leeyihiin baarlamaanka, waa sababta ay codadka ku leeyihiin. Ka kow taasaa ah. Waxba kama oran karto, waxba kama hadli karto, waa iska doqonay dabkaa ba'daan hadda oo kale. Bal Ilhaan Cumar baynu eegaynaa waxay ugu jawaabtay. Macnaha meel kasta way taallaa. Tan kale ku darso oo Trump hadallada uu sheegayo Yurub baa laysku baacsan doonaa maalmaha soo socda, waa arki doontaan.
Camal wuxuu ku hadlay oo kaleeto waay, ma ahanin madaxweyne wuxuu ku hadlay. Marka dhulka kama qaadan aniga.
Waayahay, marka cabsi ma jirtaa ku gashay markaad dareento ama aad aragto hadallada falcelinta madaxweyne Trump kaaga imaado?
Qof cabsado umaanan dhalan.
Waayahay, markaad dareento Soomaaliya siduu uga hadlaayo, wadan aan dowlad lahayn, wadan burbursan, wadan sharci uu ka jirin, ammaan aan lahayn, booliis uusan ka jirin, maamulkiisa uusan shaqaynayn, maxaa dareentaa dareen ahaan Soomaaliya inkastood kasoo jeedo intana congress woman ayaad ka tahay?
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay, oo hadda Security Councilka ayba ay ka mid tahay oo ay fadhisaa, in askar ay leedahay, in military ay leedahay, militarigeena aaba la shaqeeyo. Marka waxay ku tusinaysaa madaxweynaha Maraykanka in uu jagada uu ku fadhiyo uu ceebeynayo, uusan ahayn qof aqli leh inuusan ahayn, because hadduu aqli leeyahay hadallada uu ka hadlo oo kaleeto kumuusan hadli lahayn. Soomaaliya waa waddan jiro, waana waddan jiri doona weligiis.
Asagana waa madaxweyne, dhanka kaleeto waa la doorta, doorasho ku yimaaday dalkan. Marka aragtidaada adigaa xor u ah, laakiin haddana dad kaleeta ayaa doortay, millions oo Maraykan dada ayaa doortay. Ma jirtaa cid idin kala dab qaaday oo xataa ama wada hadallo inaad yeelataan Trump?
Uma malaynaayo, mana filana, mana fili doono, mana rajaynaayo, mana rabo in aan la hadlo.
Qoftaan warkeedu bannaan buu yaalaa. Trump Soomaali ha ku dirta hadday rabto oo iyadoo sababteeda ha u naco, laakiin iyadoo bannaan buu yaallaa. Waa nin waalan bay taagan tahay. Mana matelo Maraykanka. Waxayba taagan tahay Soomaaliya consulkay ka mid tahay, inay dowlad leedahay waa laogyahay, boolis bay leeyihin, military bay leeyihin, militarigeennaaba la shaqeeya. Macnaha militarigeenna markay ku leedahay, militarigeenna Maraykanka baaba la shaqeeya kuwa Soomaaliya. Marka waxa uu ku hadlaya bay tiri waa qof aan caqli lahayn, caqli buusan lahayn bay taagan tahay. Waa maangaab, waa caaysa. Xasan Sheikh intaa ma oran karaa? Maya, ma oran karo. Miskiinkii muxuu ahaa? Miskiinkii Mulaaxsane Dheere, Jilba Dheere ma oran kara, ma oran karo. Ra'iisul wasaare ma oran karo. Macnaha gabadhaa yar hadda markay hadlayso waa gabar Soomaaliya oo Soomaali ka soo jeeda, waa Maraykan laakiin Soomaali bay ka soo jeeda, haddana waa gabar Koongareeska Maraykanka ka mid ah. Marka ay hadlayso doqontu waxay u arkaan reer hebel. U fiirso hadalkayga, wixii doqon ah oo dhan waxay u arkaan waa gabar reer hebela bay u arkaan. Laakiin Trump see u arkaa? Caddaanku see u arkaan? Adduunku see u arkaa? Caddaanka iyo adduunka oo dhan marka laysku daro waxay u arkaan inay gabar Soomaaliya tahay, laakiin doqonka Soomaaliyeed iyo doqonta Soomaaliyeed waxay u arkaan gabar reer hebele inay tahay. Waa sida keliya oo la isugu dhunsan yahay, waa garashada keliya oo Soomaalida inta, waa garashada foorarta oo Soomaalida. Gabadhan waxay u arkaan inay tahay gabar aan Soomaali, iyagu uma arkaan, waxay u arkaan reer hebel, reer hebel bay u arkaan. Qaarka xoogaa qaar baa waxay sii arkaan inay maamul hebel ka soo jeedo, deegaan hebel bay ka soo jeedaa, qaarba waxbay u arkaan, laakiin muhiimadoodu waxa weeye annaga maaha, waa reer hebel baa qaarkood u arkaan. Laakiin Trump qashinka uu sheegayo waa ku jirtaa, baaba uu sheegayo adigu waa ku jirtaa, ba iyo hoog iyo halaaga uu caalamka inoo tusaayo waa ku jirtaa, adaa ku jira. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu maalin walba Carab bay u ololeysaa, maalin walba Muslim bay u ololeysaa, maalin walba waxbay u ololeeyaan. Weli maaragteen inay hadda dadka ina caayaya oo dadka Soomaaliyeed caayaya oo aflagaadeynaya yaa ugu badan mataqaan? Markii laga yimaado gruupka MAGA miyaa la dhahaa oo Maraykanka oo uu Trump madaxda u yahay, marka laga yimaado waa Carab. Waxa Soomaalida aflagaadaynaya, dhulka la dhacaya, caayaya, idaacadaha ugu badan oo soo naqlinaya, soo raraya oo dunida ku faafinaya waa Carab. Aaway carabnimadii marka? Allayliyo allaylehe, waa jiraan shakhsiyaad sida nin dictora oo Masri oo kale oo la wareysanayay oo aan arkayay, oo marna Aljazeera laga wareystay, mar adigu dhowr telefishin buu u warramayay, ninkaasoo kale oo lahaa imise, keligiisna maaha, kuwo badan oo Maraykana baa lahaa.
Imise kun oo jaaliyadood baa jooga oo Maraykan ah oo Soomaalidu 30 sanoyba joogaan, kuwa ugu badan baaba 35 sano, 40 sano joogee, kuwa macnaha kuwo jooga boqolaal sano oo jaaliyada ah, maxaa loo arki waayey? Trump muxuu uga baqi waayey? Waay buu uga baqayaa Soomaalidan? Maxaa kalifay 80,000 iyo 100,000 oo Soomaalida ahi in ay gilgisho oo saa uga cabsado oo ka seexan waayo habeen iyo maalin? Maxaa kalifay? Waxay ku leeyihiin oo taagan yihiin, war dadkan Soomaalida ahi waaba 80,000, 100,000 Maraykanka waxa joogaaba. Waay buu jaaliyadaha kale uga baqi waayey? Jaaliyada waxa jooga Asiana, waxa jooga, haddii la eego Soomaalida joogta iyo keliya Carab oo dhan maaha, Suuriyaanka joogaa badan, Ciraaqiga joogaa ka badan Soomaalida markii la eego. Haddana saasay tahay, ma soo qaadqaadayo, kama hadlayo. Ma aha inay ka fiican yihiin, quality baa laysku dhaafay. Way ka quality badan yihiin, way ka afdheer yihiin, way ka qadiyad badan yihiin. Gabdho Carabay waa ku jiraan, Congress-kay ku jiraan, qadiyad Islaam uma hadlaan, qadiyad Soomaalinimo uma hadlaan, mid kale uma hadlaan. Tan halkaa xabaa ku jirta oo halkaa xabo meel kasta qasay ka hadashaa, bela meel jinni meel walba. Laakiin markii dhinac laga eego, dani uguma jirto. Annaga Soomaaliya dani nooguma jirto. Gabadhaasna war qolyaha la joogow wuxu sheego, waxaad tidhahdaan afka kala bax, Carabi kuma khusayso. Kuwa hadda ku caayaya iyagaa ugu badane. Eeg, Trump marka laga yimaado iyo gruubkiisa caddaanka ah, qolada labaad oo ugu badan oo nacaysa waa Carab. Afrikaanku waaba difaacayaanba, Soomaalida qaar baaba difaacayaba, qaar baaba arkaysa Afrikaan oo ma garanaysaa xanaaqa oo difaacay. Mid dictoran arkaya isagana Kenyaan iyo maaqan wuxuu Afrikaana kolba iyo Kongiyaan maaqaane, isaguna oo aad u hadlaya. Macnaha waa ma badna Afrikaan, Carab, waxaasoo dhan. Iyaduna Afrikaan bay u doodaa, Carab bay u doodaa. Ruuxaas dadka ku dhow oo la hadla gabadhaa yartaa, u sheega wax. Waxaad tirahdaa, walaalay, waa quman tahay oo sidaada kale waa u quman tahay, xaqa Soomaalida iyo doon oo dadkaaga deegaanka kula jooga oo Maraykanka Soomaalida ah u dood oo xaqa ay leeyihiin u dood. Hadday halkaa dhaaftana, ka Soomaaliya raadi. Waxaan kale Carab Carab iyo Afrikaan Afrikaankana waxaana ku wareegaysid, war iska daa, dhibaatana ha u soo jiidin. Maanta adduunka oo dhan baa saa u fiirinaya, Yurub bay ka dhex bilaabanaysaa, waa arki doontaan waxa uu Trump samaynaya. Imisaad aragtaan maalin kasta? Ilaah baa idinku dhaarshay, caqli baad leedihiin. Imisaad aragtaan gaalo inta la xirxiray ee lasoo xiray oo dembi galay oo la yidhi dembigaa maxaa galay, oo yidhi meel baan ka akhriyay, ama fikirkiisaba ma aha, fikir qof kale buu fuliyey. Marka waxaasoo dhan kuwa halkanaa fulin doona, kuwa kalaa fulin doona, Yurub oo dhan baa laga fulin doona, meelo badan. Waxa weeye Soomaalida dhibaataha u soo jiidine, la hadla gabadhaa, aamus dhaha, ka aamusiye ilaa dowlad xataa hadasha. Iyo kuwa waxay ku leeyihiin maxay hadashaa? Ma ilmaha aabbihii caayi karaa? Ilmaha maanta 7 jirka ah oo aabbihiisoo weliba aabbe kulkulula caayi karaa yuu yahay? Ma jiro dee. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo maxay uga jawaabi? Maxay uga jawaabi? Waa ilmo 7 jir oo aabbahood canaananaye. Ma la hadli karaan? Juuq ma u oran karaan? Ma oran karaan, waxba uma sheegi karaan. Kan konsolka fadhiya, Abukar Baalamiyo, ma hadli karaa? Ma qaldi magaciisa ma garanayo. Ma hadli karaa? Xataa kelmad ma ka oran karaa? War muxuu naga rabaa ma oran karaa? Juuq ma oran karo. Waa ilmo yaroo 7 jira oo aabbihii fadhiyo. Ugu dambayn, taladan gabadhaani sheegayso, dadka Maraykanka jooga, muuqaalkayga hadduu idin soo gaaro, sii sheergareeyo, gaarsiiya. Bal dhegeysta oo gabadhan waxa ay idinkula talinayso qaata.
Haddaad darbi kabood tahay ama aad rabtid inaad caawisid qof darbi kabood ah oo arrintaneeto oo tarxiilka intee socoto, kow waxa ugu muhiimsan uu u baahan yahay qofka darbi kaboodka inuu sameeyo waxaa waaye social mediayaashaada dhan tirtir, Facebookaada, Snapchatkaada, waxaasoo dhan tirtir, because waxaa lagu ogaan karaa locationyaashaada and it's very easy inaa lagu helo meeshaa joogtid. So social media ha isa soo gelin at least 2da bilood, 3 bilood oo soo socoto intay xaaladda adag tahay. Social media dhan ha isa soo gelinin, accountyaashaada xir, waxaaga dhan wada xir. Waxa labaad aad naftaada ku caawin kartid waxaa waaye telefoonkaaga bedel. Ma aha telefoonkaaga nambarkaaga bedel, telefoonka dhan dami, meel iska dhig, telefoon kale soo qaado oo bug ah. Telefoonadaaneta waxaa la dhahaa burner phones. Waxaa kasoo gadan kartaa Walmart, waxaa ka gadan kartaa meelo badan. Way adag tahay ama ma la trace gareyn karo, so you need telefoon oo la trace gareyn karin. So waxaa soo qaadataa burner phone.
Markaa burner phone soo qaadatid, don't be at the address aa ku qoran tahay, ha imaanin. Dadka badankood waa ogahay, like, you have to check in, figure out a way aa ku check in garay kartid. Haddaa rabto lawyerkaaga la xiriiro, waxaa dhahdaa waa xanuunsanahay, ma imaanin kari, sidaan iyo sidaaneeto, but figure something out. And then midda ugu muhiimsan waxaa waaye, haddii maxkamad kuu soo socoto bilahaneeto soo socdaan, waxaa dhahdaa reschedule, dib hala iigu dhigo. In aa maxkamadda dhaha dib hala iigu dhigo dembi ma aha. Waa wici kartaa 2 beri ka hor camalaa wicaysaa, waxaa leedahay waa xanuunsanahay, aad iyo aad u xanuunsanahay, ma imaan karo. Badanaa haddaa dhahda xumadaa i heeso, vomiting, waa matagayaa, maqandhaa i heeso haddaa dhahdid, waa waxyaalaha oo la dhaho iska joog guriga, ha imaanin. Mar kasta ee maxkamad kuu soo laguu soo yeero, isku day inaad dib u dhigatid, dib u dhigatid, dib u dhigatid, because waxa ugu weyn waxaaba hadda dadka xataa maxkamadaha waa laga aruurinayaa. Midda ugu dambeyso, dadkiina oo sharciga haystaan oo joogaan, especially dadka magaalada ka baxsan, haddaa guryo leedihiin, isku daya dadka inaad guryihiina ku casumtiin, because I know sometimes it's a little bit hard inuu qofka asaga ku dhaho ma caawi ama iqari, laakiin dadkiina guryaha leh, dadka magaalada ka baxsan, dadka sharciga haystaan oo isku magac ahayn, laakiin dadka oo daribka boodka ah, muhiimaddu waxay tahay inayd isku magac ahayn, because markay ICE dadka raadinayaan, waxay raadinayaan qofka isku magaca, last namekiinu isku mid yahay. Qof kale aad qof kale gurigiisa la soo joog. Isku day inaa iska fogeysid qof oo isku magac tihiin, because haddii adiga lagu imaado, waxay sameeyaan hal mar ee dadka raadiyaan gurigaada, guriga walaasha, guriga eedada, guriga walaalka, inta qof oo isku magaca tihiin hal mar ay tagayaan, si kan haddaada joogin kan aad joogto, kan haddaad joogto kan aada joogto. So isku day asxaabta, qaraabada, dadka ka fog oo isku magaca ahayn, isku day inaa aad iyo aad dadka u caawisiin oo guryihiin kusoo dhaweysiin, oo maxaa ku dhahay bilahaaneed soo socoto la isku dulqaato, la isa caawiyo.